Bismillah, alxamdulilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii uu ka baxay sheekhani Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaan uga tacsiyeyneynaa geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan ee maanta ee ku timid sheekha ee magaalada Kismaayo lagu dilay, lagu qarxiyey, isaga iyo culimo kale. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheekha hu naxariisto, shahaadana Allah uga dhigo, khaatumo wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu khatimo, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo hana u nuuriyo. Dadaalkii iyo juhdigii runtii ummadda uu hayeyna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu abaal wanaagsan ka siiyo, uguna dembi dhaafo, jannadiisa firdowsa inuu Ilaahay ku geeyo, cadaabkana ka xifdiyo isagiyo culimadii kale la geeriyootay ama lala dilay ee meesha ku tegay. Tacsiyadaasi aniga iyo muasasaadka dacwada iyo inta waxgaradka ah ee arrintaasi ay xanuujisay ummadda Kenya ku nool ee Soomaaliyeed ayaa runtii gudbinaya tacsiyadaas. Sheekhuna runtii wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kolley cidna uu ammaani mayno, isaga addoommadiisa yaqaana, laakiin sidaan ku naqaanay wuxuu ahaa culimada miisaanka culus ku leh runtii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, adeega aada u fara badanna u haya tacliinta iyo dacwada iyo hami badanna xambaarsan. Waxaa jira nin culimaa oo sheekha oo waxyaqaana, laakiin aan hami badan oo ummadda xambaarsanayn. Sheekh Cabdinaasir waxaan ku naqaanay inuu hami badan xambaarsanaa, dadaal badan runtii inuu ku bixiyey sidii ummadda wax loo bari lahaa, loo islaaxin lahaa, afkaarta iyo fikradaha khaldan loogala dagaalami lahaa. Waddanku markuu burburay Yeman buu ka soo noqday, 30kii sanee tagtay waddanka gudihiisa ku jiray, khatar badan iyo halis badan buu galay, marar fara badan baa la isku dayay hadda ka hor in la dilo. Haddana maca daalika runtii muusan ka baqanin, mana uusan baqanin, mana cararin. Ilaahay tabaaraka watacaala dhiiranaan iyo geesinimuu siiyey ilaa maanta muddoba la daba joogay ay noqotay maanta TC. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaalkii faraha badnaa iyo khidmaddii adeegii bulshada u hayay khaatumadeedii wanaagsanayd inay maanta uu helay. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam axaadiid badan, ruuxa haddii isagoo diinta saxdaa faafinaya darteeda lagu maago lagu dilo waa shahiid. Xadiidkii nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam ee uu ku yidhi Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakr Sidiiq, uu nebigu ku yidhi buurta Uxud iyagoo saaran, buurtuu ku yidhi isdeji, waxaa korkaaga saaran Sidiiq iyo laba shahiid. Labada shahiid waa Cumar iyo Cuthmaan, labadoodaba magaalada Madiina lagu dilay, dagaal mayna ku dhimanin. Marka shahaadada nebigu sal lla lay slam uu qira waxa way xaqdarra lagu dilay, waxa loo dilayna dowrka iyo kaalinta ay bulshada u hayeen bay ahayd. Ruux kasta oo muslima oo sidaasoo kale loo dilana shahaadaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka sheekha Khaatumo wanaagsan iyo shahaadaan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii wuxuu ka mudan yahay waxa ugu yar waa inay u duceeyaan oo sheekha loo duceeyo. Intuu waxbaray baa badan, maraakiistuu ka tegay baa badan, dadaalkii islaaxii iyo dhiig badan oo ummadda uu baajiyey baa iyo muxuu ahay badan, khayr badan buu muddadaas ummadda dhex joogay uu ka tegay Sheekh Cabdinaasir. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Marka waxa ugu yara ummadda uu ka mudan yahay waa in loo duceeyo weeye, oo Ilaahay tabaaraka watacaala loo baryo inuu u dembi dhaafo, xasanaadka iyo wanaaggaana uu adduunka kaga tegay iyo mudduu hormarsadayba Ilaahay abaalgud wanaagsan ka siiyo. Tacsiyadaas inaan ummadda u gudbino ama aan u gudbiyo ayay ujeedadaydu ahayd. Waxaa kaloo doonaya inaan ku daro, keligii ma aha ummadda Soomaaliyeed mar walba hadaf weeye aqoon-yahankeeda, shacabkeeda, meel walba. Waxaa maalmo ka horeeyey Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo dhowr iyo toban ruux ku dhinteen, oo runtii aada iyo aada aan uga naxay dadkii dhiigoodii oo yaalla in doorasho lagu dulqabsaday, oo runtii arrin naxdin la ahayd. Soomaalidu aada la yaabayso marka qaarkood qaab dhaqankeeda. Marka dadkaas dhammaan xaqdarrada loo dilaya muslimiinta ah, runtii waa arrin xanuunkeeda leh. Dhammaantoodna Ilaahay baan u baryaynaa tabaaraka wa tacala, ummaddana waa uga tacsiyeynaynaa. Si gooniya waxaan doonayaa inaan farta ugu fiiqo Sheekh Cabdinaasir. Raggii saaxiibadii ahaa ee horey loo laayay buu ka daba tegey. Waana arrintaasi waa arrin hadaf ah, ujeeddo weeye in ummadda indhaha laga rido, aqoon-yahankeeda la laayo, culimadeeda la laayo, ducaadeeda la laayo, waxba aan loo hambaynin. Mana aha keliya tasa xaqiiqadu inay tahay uun arrin yani ku eg wadanka gudihiisa, laakiin waa hadaf ilaa meel fog xidhiidhsan weeye, ummaddan in indhaha laga rido, culimadana la cabsi geliyo. Qodobkan doonayo inaan tilmaamo wuxuu yahay, markaan culimada fariinta u farayo inta nool, barnaamijta noocaas oo kale ah oo culimada lagu taargetsanayo oo lagu leynayo oo ujeedadiisu tahay in la aamusiiyo, waxaan dhihi lahaa hadafkaasi inuusan xaqiiqoobin oo uusan hirgelin. Waa in laysku dayo. Ilaahay baa garanaya naf walba xilligay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso. Ninina gacantiisa kuma jirto. Ninkii cabsada iyo ninkii baqa iyo ninkaan baqinba, nin walba maalin buu leeyahay, waqti buu leeyahay, meeluu ku dhimanaya waa leeyahay, sababuu u dhimanayana wuu leeyahay. Marka inaan laga baqin, muxuu ahaayey, ummadda adeegeeda, afkaarta khaldan in la saxo, dadkan dadka laynaya ee qarxinaya ee wax burburinaya afkaartooda iyo khaladaadkooda in ummadda looga digo, inaan laga baqin. Risaaladaa iyo waajibkaa Ilaahayna saaray tabaaraka wa tacaala in runtii waxa weeya la guto, aynan dhicin in yani cabsigelinta iyo argagaxgelintaasi inay hakiso dadaalkii ay culimadu ugu jireen in dadka la wacyigeliyo, in la islaaxiyo, in afkaarta khaldan iyo caqiidada khaldan iyo fikradaha khaldan laga saxo, ninkii dooniba ha wato. Intaasi ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan ummadda u jeediyo. Muxuu ahaayey, dowrkaa iyo kaalintaana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sheekhu uu ku jiray in bedelkiisa ummadda uu siiyo wixii uu ka tegey oo fataawi badan leh, oo kutub badan leh, oo tafsiir leh, kutubta xadiidka leh, fataawi fara badan oo ummadda uu jeediyey leh. Ummaddii waa ka faa'iideysatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa mar kale iyo mar saddexaadba inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqaas wanaagsan, muxuu ahaayey, diinta adeegeeda iyo ummadda adeegeeda inuu Ilahay nagu dilo, khaatimo wanaagsanna nagu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa shaykhana mubaarak, Allah subxaana wa tacaala cimrigaagii wuxuu kuugu camiray dacwo, marag iyo makhraatina annagaa shuhado ka ah. Waxaa intaa kuu dheerayd maanta inay gacan kaa xaqdaran ku dishay. Waad la yaabi doontaan cilmiga uu adduunyadan oga tegay aan maanta saarannahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alqaa'ili fi kitaabihi alcaziiz: kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Dhammaan dadka muslimiinta ah meel walba oo adduunka ay ka joogaanba, waxaan halkan oga diraynaa tacsi, yar iyo weyn, culumo iyo caamaba, rag iyo dumarba, qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed. Geeri maanta oo ah bishu ay tahay 22-kii bishii labaad 2022-ka, waxaa ummadda muslimiinta ka baxay, ummadda Soomaaliyeed khaasatan waxaa ka baxay caalim min culamaai hadihi lumma, caalim ka mida culummadii ummaddan Soomaaliyeed, bal caalim ka mida culummadii ummadda muslimiinta, waa asheikh alfaadil Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo loo yaqaanay Xaaji Farey, ama sheekhii sida magaalada khaaska ah Laascaanood loogu yaqaanay Sheekh Cabdinaasir Laascaanood.
Raxmat ullaahi calayka yaa shaykhana almubaarak, Allaha kuu naxariisto, gacankaa xaq daran baa ku dishay. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam, asagoo aakhiru zamaanka ka hadlaya, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cilmiga lama qibdoodo, cilmigana lagama qaado dadka quluubtooda, cilmiga lagama qaado, laakiin culummada ayaa la laayaa. Haakadaa nataqa rasuulullah, saasuu Nebi Muxamed ku hadlay 1400 oo kun oo sano ka hor ayuu Nebi Maxamed noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Culummada rabbaaniyiinta ah waa la qaadaa marka ay qiyaamadu soo dhowdahay, sidaasna Nebi Muxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay ummaddu ay iskugu soo hadho ru'uusan juhaala, dad aa madax sheeganaya ama culummo sheeganaya waxba garanaynin. Markaasaa su'aalo la weydiinayaa, markaasay fatwoonayaan bilaa cilmin. Maxaa yeeley dadkii cilmiga lahaa waa la qaaday oo waa la qibdooday, ama geeri baa u timid caadi ah ama gacan bini aadam ayaa lagu sababay. Ma doonayo kelimadu inaan muxaadaro ka dhigay, waa tacsi. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ku khatimo ama saddex qodob. Qodob waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ay kow ka yihiin sheekha iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidkiiba, kelimaan leeyahay. Sidoo kale sheekhana kelimaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kelimad ayaan leeyahay. Haddaan ehelka ku bilaabo, isbiruu aala Yaasir, sabra biidn illaahi caza wajal, sabra biidn illaahi caza wajal, waxtasibuu. Qalbiga xidha, calooshana xidha. Nabi Maxamed baa adduunkan ka tegey sala allahu calayhi wasalam, Abubakar baa ka tegey, Cumar baa ka tegey. Bal haddaan intaa ka soo tagno, haddaana muqaaranadaasba aana samaynin, saxaabadiisi away fi darbi wa fi lcilmi? Away Sheekh Cabdinuur? Away Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax? Away Doctor Axmed? Away culummadii lamidka ahaa ee adduunyadan ka tegay ee shalay ahayd, weliba gacantuu ku baxayna mid lamida ku baxday? Sheekha ehelkiisa saasaan leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay biidn illaahi subxaanahu wa tacaala, yaa ummata Soomaal, maanta xanuunku inuu daran yahay waan ogahay. Sheekheennu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed bixitaanka uu ummadda ka baxay maanta inay xanuun badan tahay waan ogahay. Waxaad se ogaataan, addaa maa calayhi, sheekhu waa gutay wixii Ilaahay dusha ka saaray, waa gutay. Marag iyo makhraati ma doonto weeye. Culummada Soomaaliyeed baa marag ka ah, Soomaalida waxgaradka oo dhan baa marag ka ah. Ummaddaasi intii uu khidmayn karay dacwo iyo diin iyo xikmad waa gutay sheekhu. As'alu Allaha jala jalaaluhu inuu naga siiyo musiibadaa weyn ajir iyo xasanaad. Culummada si khaas ah waxaan u leeyahay ummadda Soomaaliya aan ka soo reebayaa, war culumoy is-ilaaliya. Qadarta anigu ma diidani, qadahana ma diidani, laakiin war ummad yahay, culimmadiinnana idinkuna ilaashada, culumoy idinkuna is-ilaaliya. Intaa waxaan ooga baxayaa kelimada dadweynaha, khaasatan dadka culummada ah. Kelimada aan ku gebagabaynayo oo aan ku khatimayo, sheekha taariikhdiisa kama sheekayn doono, ehelkeeduu leeyahay, dadkeeduu leeyahay, wakhtigeedana waan sugaynaa insha Allah. Waadna arki doontaan marka laga sheekaynayo sheekha bitafsiil looga sheekaynayo, waad la yaabi doontaan cilmiga uu adduunyadan oga tegay aan maanta saarannahay. Kelimada ugu dambaysa waa sheekha. Yaa shaykhana mubaarak, Allah subxaana wa tacaala cimrigaagii wuxuu kugu camiray dacwo, marag iyo makhraatina annagaa shuhado ka ah. Waxaa intaa kuu dheerayd maanta inay gacan kaa xaqdaran ku dishay, adigoo weliba dersi ka soo baxay oo masjid ka soo baxay oo ummad Ilaahay, waman axsanuu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, adiga oo waajibka risaalada uu Nebi Maxamedna baray adigoo soo gutay, In Ilaahay subxaana wa tacaala salaad duhurna soo tukaday, in Allah subxaana wa tacaala gacan kugu kaa xaq daran Ilaahay uu shaytaan kugu sababay ama Ilaahay sabab kaaga dhigay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay waa calaamad muujinaysa xusnul khaatima. Adduunkan qof joogi doona male, waa laga tegi doonaa, laakiin see loo dhiman, qaabkee adduunka looga tegi weeye waxay dadku kala duwan yihiin. Midbaa asagoo heesaya naftu ka baxda, midbaa asagoo xumaan ku jira, zino iyo xumaan ku jira, naftu ka baxda. Maanta adiga oo jihaad ku jira oo diintii iyo dacwadii dadkii gaadhsiinaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu kugu sabab gacan kaa xaq daran, fahanii'an laka. Sax, waan ka xunnahay, waan ka murugaysannahay. Wa maca daalika haddanana waxaan leenahay hanii'an lak, adiga si khaas ah, naxsabuka kadalika wallaahu xasiibuk. Waa sidaan kuu rajaynayno, xisaabtuna Alle agtiisay taallaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sheekha Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, asaga iyo inta la dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay uu u boogadhayo, intuu ka tegayna Ilaahay subxaanahu sabr iyo iimaan uu ka siiyo. As'alu Allaha an yuwasica qabrahu, as'alu Allaha an yajcala qabrahu rawda min riyaadi aljanna, as'al Allaha jala jalaaluhu inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, as'al Allaha kuwa carshu raxmaan harhkiisa harsan doona Ilaahay inuu ku daro subxaanahu wa tacaala, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wadaacan ya shaykhana.